Maanta oo ay tahay 29-ka January ayay soo odlaatay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qeyb qaadatay. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhabar adeega uu muujiyey iyo geesinimada uu ku dhaqaaqay in uu ka jawaabo cabashadii ay qabeen gobolka Banaadir dadka ku dhaqan oo 3da milyan kala kooska ah oo cashuur bixiyaasha ah, cabashada ay qabeen inuu ka jawaabo si geesinimada uga jawaabo, waa ugu mahad celinaa. Muddaan sugeynay caawo kale, muddo ayay sugeysay heer gobolka Banaadir, muddo ayay sugayaan dadka ku nool caasimadda. Waa arrin guula, waa arrin mataqaanaa aan bogaadinayno. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagana xilligiisii kusoo aaday. Aan ogahay dadaaladii uu nala galay intaas inta uu joogay iyo siduu ugu shaqeeyey iyo siduu u dhabar adeega, asagana isagoo kaashanaya madaxweynihiisa. Waxaa leenaha waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha, asagana siduu ugu soo banaan baxay oo u ayiday codsigii mataqaanaa soo jeedintii baarlamaanka ay u codeeyeen, siduu mataqaanaa u taageeray iyo xafladdii uu u sameeyey iyo dhiirigelintii, waa ugu mahad celinayna asagana. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo aan la iloobi karin salaadiintii u dhashatay gobolka Banaadir, ku dhaqnaa gobolka Banaadir, iyo kuwa Soomaaliyeed ee inta isugu yimid ka codsaday madaxweynaha ayagana ee codsigooda iyo dareenkooda u jiiday, waa u mahad celinaya in alle intii ka maanta. Marka waxaan kula dardaarmaa dadka reer gobolka Banaadir iyo dadka caasimadda ku nool oo Soomaaliyeed iyo dadka qurbaha jiro iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaa haysatiin wax aad ku faani kartiin, waxaa haysatiin wax mataqaanaa meel idin aali doono inaad wada ilaashataan, wada difaacataan. Waxaa laga yaabaa in dad badan siyaasadeeyaan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan dad badan madaxweynihii wax ka rabo, waxaa laga yaaba dad badan inay dhahaan xildhibaan Carow laftirkiisa wax ka rabo, laakiin ma aha. Waxaan waa wax annaga dhan nagu hari doono, qof kastoo Soomaaliya u hari doono. Annaga waan u mahad celinaynaa cid alle ciddii maanta xaaladdan adag xasuusatay gobolka Banaadir, waa u mahad celinayna. Gobolka Banaadir ayagana waxaa laga rabaa in dadkii u hiiliyey ay ogaadaan, ayagana mataqaanaa tixgelin gaarana siiyaan. Intaas ayaa raba inaan.